Sharcigii doorashada la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, waxaa ku qornay in gobolka Banaadir degmooyinkoodu ay yeelan doonaan A iyo B, oo degmada A ay yeelanayso 27 city council, maxaa la yidhaahdaa, degmada B na ay yeelanayso 21, doorashaduna ay tahay proportional representation closed list. Taa macnaheedu tahay in ururada siyaasadda keliya ay tartamayaan, xubnahuna ay liisaska loo soo gudbinayo guddiga keliya, aanan dadka loo bandhigayn. Maxaa iska bedelay? Guddoomiyaha ma degmada ma la dooran doonaa mise ururada golayaasha deegaanka ayaa iska dhex dooran doona?
Guddoomiyaha degmada waxaa dooran doona city councilka, shacbiga ma dooran doonaan. Shacbigu waxay dooran doonaan golaha xildhibaan golaha deegaanka. Markii ay 21 noqdaan, for example degmada Hodan ama Kaaraan ama Yaaqshid ama Dharkenley, ayaga ayaa fadhiisan doona, qofka ugu da-da weyn laha jeergarayn doona, guddi doorashay qabsan doonaan ay dhexdooda ah. Kadibna waxay dooran doonaan guddoomiyahooda degmada xaafaddaas isaga ah, insha Allahu tacaala. Marka laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada waxaa dooran doona shacabka. Marka taasay ku dhammaan doontaa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.